War Garowgana annagaa dadka kasoo baacsan jirnay, Xamarna annagaa hadda dadka ka baacsanana, Soomaaliyana annagaa dadka ka baacsan jirnay, annagaana marti naloo yahay, annagaana Dhulbahante mas-uulka ah. Hadduu qurux badnaanayana annagaa iibin qurux badnaysiinana, hadduu fool xumaanayana anigaa fool xumaynaya. Adiga ma aha ninka Dhulbahante, adiga iyo Abiri iyo Maxamed Muuse iyo Axmed Garaad Dhulbahante isku meel baad kaga taallaa niow. Nothing baa tahay, wax value ah oo aad Dhulbahante ku dhex leedahay ma jirto niow. Mashiinka annaga weeye, waa inaa saa ogaataan, mashiinku annaga weeye. Ma siyaasad baa adiga lagaala sheekaysanaya? Ma hoggaan Dhulbahantaa lagaala sheekaysanaya? Ma golo dhaqan baa lagaala sheekaysanaya? 300 oo qarni ka hor baa anagu Dhulbahante intaanu Maxamuud Garaad halkaa geynay, annagu Maxamuud Ugaadhyahana baanu anagu Maxamuud Garaad oo dhanna garaad u noqonay. Siyaasadda iyo sandalada iyo ummadda Soomaaliyeedna Maxamuud Garaad kula challenge garayna. War Soomaali Maxamuud Garaad baan kula challenge garaya aniga, wallaahi waa inaad ogaataa. Maxaad igu soo kordhin degma Buuhoodle? Dhulbahanta oo dhan maxay igu soo kordhinayaan? Dowladda federaalka, dowladda federaalka, dowladda federaalka. Maxaad kusoo kordhinaysaa dowladda federaalka? Haddaad Caynaba joogi lahayd baad hadda aniga ila doodi lahayd, Darwiish Hawdow. Haddaad Caynaba deganaan lahayd baad aniga hadda dooda igu soo darsan lahayd. Laakiin Buuhoodle oo xariiqdu marto oo badhna Etoobiya tahay, badhna Soomaaliya tahay, baa waxaad rabtaa inaad Dhulbahante tiraahid waan kugula share garaynaya. Saasaanu kaaga xishoonnay, miskiin miskiinku dhalay. Saasaanu kaaga xishoonnay oo welibaanu kugu dhaqanaa duufle iyo duufluhu dhalay. Siyaasadda Dhulbahante hadday xumaato, yay ka xumaataa? Waa annaga. Haddii ay hagaagto, yay u hagaagtaa? Waa annaga. Hadday fool xumaato, yay ka fool xumaanaysaa? Waa aniga. Saa Landheera waxaan iska leh, Landheera deegaan degan, Landheera mas-uul ah. Markay cugato Landheere oo ay xinjirtu dhacaysana waa aniga. Yaa adiga wax ku weydiinaya, miskiin miskiinku dhalay? Dhulbahantaa isu yimi oo dagaalkii baa la galay. Ma taqaanaa wiilka keliya biladgeesiga la siiyey 2023? Ma taqaanaa? Waa adeerkay Sarreeye Guuto Major General Siciid Shoodhe. Waa inaad saa u fahantaa. Yaa adiga Cigaal Laalaye iyo Axmed Garaad cagamadmadow oo dayacan oo uraya oo xaar ka soo urayo yaa la sheekaysanaya? Professorka taageera, professorka professorku ma rag baa taageeraya? Reer baadiye jooga, kuwa qaran joogo kale ah baa taageeraya oo futadooda marqaan ka muuqatayo Buuhoodle oo xaar ka uraye. Ninka mu professorku waa ubax gudaafad ka baxay wey, waa ubax gudaafad ka baxay. Adaaba sitaba. Professorku waa ubax gudaafad ka baxay. Hadduu professorkaas Maxamuud Ugaadhi aan ka dhalan lahaa, beri horaanu Soomaali ka iibin lahayn. Miskiin miskiinku dhalay midgaanka. Xitaa hadduu Siyaad Maxamuud ka dhalan lahaa, waanu iib geyn lahayn. Laakiin maadoo xaar kaa urayo oo aan af Soomaaligii Ilaahay noocaa uga dhigay oo aan siyaasad garanayn oo aan midh garanayn baad rabtaa inaad tirahdo waa u ololeynaya. War TikToktan madaxweyne lagama noqonayo. Kala baro madaxweynaha TikTokta iyo wadankii kala baro. Reerbaadiyo reerbaadiyo dhalay aan waxna fahansanayn, waxna qorin, waxna akhrin, ilaa yaktub walaa yaqra ah. Wadankii iyo TikTokta kala baro. Ninku markuu wadankii movement sameeyo, uu dhaqaaq sameeyo, uu kursiga hore u socdaa la taageeraa lana mucaaradaa. Maxaa waa niyeysi. Aniga lafteeda waxaan ahay musharax madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Up to now aan kula hadlayo waa sharaxanahay, waa niyeysi. Xibaa kuu duubnayn Dhulbahanta see Dhulbahanta lagu wada noqonayaa? See dhul muxuu joogaa oo Dhulbahanta lagu wada noqdaa? Midgaan midgaan kula la dayacan bahal aanad garanayn oo aan kuu duubnayn yaa ku yiri faraha la soo gal? Ta kale, siyaasad adiga see annaga nogala hadashaa? See leadershipnimo nogala hadli karta adiga, iyadoo uu shalay adeerkaa lahaa haddaan laba wasiir yeelateen oo wakhtiga joogo wiilashiinii qabaan warasadii kiinka maada fakar? Yaad la sheekaysanaysaa? Ta kale, yaa horgalnimo ku caysaa adigoo 1980-kii lagugu lahaa Amxaar wehershada iyo idoor warar u qaataaba adeero inay meel ku waabnayd waa tu la huba adoo lagu leeyahay maada fakar yahow, adoo Xabashiga iyo idoorka Isaaqa wararka u qaadi jiray oo weriye ah yaa ku weydiinaya? Samaroonta Dhulbahantaa tahay, sii soco, soo socoy, maxaad sheegi kartaa adigu? Samaroonta Dhulbahanta adigoo ah waa dagaalamay, Nugaal baan tegey. Nugaal ilaa iyo Nebi Aadan baanu deganayne, ilaa iyo Nebi Aadan baanu deganay intaanu qabiilka ahayne. Ma hooyadaabaa difaaci jirtay, miskiin miskiinku dhalay? Ma adigoo 2023-kii sida Oromadu ay wadanka u dhex lugayso u dhex lugeeyey Baa Darwiishowda waxaad leedahay waxbaan kiciyey, adigoo dayacanoo sida Oromada Itoobiya ka timaada ayna dhex marto deegaanka dhex maray oo laguu malaynayo Orom, baa waxaad leedahay waxbaan kiciyey, waxbaan abaabulay. Maxaad abaabuli kartaa? Timeka uu dagaalka aan gelinana annagaa naqaana, timeka dadku seexanayaana annagaa seexinana. Laakiin adigu ka ahow cagacas, cagacas dhashay, cagacadcad oo futada iyo caguhuba ay ciid casi ka gashay oo gocondha ku jaban tahay oo dulli ah oo miskiin miskiin dhalaya. Kale hal talan oo kuu sheegayaa, ma gabaydid, ma gabayba waxaan u nacay gabayga yidhahda gun baanahay, gambacad baan xidhnaa iyo garnaagooda gashantida sidoodoo kalean guur u sugaya. Gabaygu waa saddex nooc. Gabayga gunnimada ah ee guubaabadaaba Axmed Garaad ku tiriyaan, waana gabay gaajeedka weeye. Gabay gaajeedka, gabayga gaajada ah, gabayga laandheeraha ugaadhayaankaa tiriyeen iyo Isaad Maxamudkiyo waa silsilada gubaanu furnay, waanu xidhnay. Silsilada guba maxaad ku dooratay? Caruuri nin weyn ma cayda, ha cayde, miska celisaabaa kugu soo dhacdaybe madafakarayo miskiinka. Halka gabay ee Cilmi Carab Cabdiwiilka reer Warsame reer Liibaan gabaygiisa uunbaa baa ogaadeenna ka jawaabi kari waayey, dadkuna la yaabeen midho culayskiisa seere ee ah oo gabay seere eeya ku jiray. Inta kale anuu nin silsilada guba laqay baan ahay. Afartii bilood hore Cali Dhuux uu caytamayey uu lahay haweenka dhankii loo rogayo dhinacna diidayna dhadigooshaha lagu arkayo dhiigga caadadu, sexual frustrationka ka sheekeynayey. Maxaa ka dambeysay? Maxaa ka dambeysay? Waxaa ka dambeysay dacalkii Garaas Faarax baa daad ka soo galay. Idinkuba darkii Caynabaa deris ku taalan. Gun baanahay, gambacad baan xidhnaya, garnaaga. Qof waalan oo cabsan oo dadka intuu isku doonto hodhowto dhiiqaystay oo hodhowto ha soo cararaya oo sarkhaansan baa ilaa nebi aadan ahaydeen. Wallaahi bilaahi tallaahi, reo waxaa noocaasiya dadka taariikhda loolama yimaado, dadka noocaasoo kalaa loolama yimaado. Dhulbaanta taariikhdan Daraawiishta ku faanaa. Adeerka Axmed Salaan Daflaa intuu soo diray Awjaan Cumar Ciise lacag siinay, annagaa niri qor sidan ka dhig, annagaa Dhulbaante u iibgeynay. Dhulbaante waxaan anigu iibgeyn baa gadmi karaa. Ma jeerteenkanaad hadda adiga jeceshahay ee aad harti harti kaaga dhigantahay? Anigu wiil Maxamed Ugaadhi aan Ugaadhi aanaan ahay. Puntland shan xildhibaan baan ku lahaa, Axmed Garaadna hal xildhibaan buu ku lahaa. See maantana anigu Majeerteen ma leefleefayo. Hadda ogowo, ogowo, hadda halkaa u fiirso, ninka Majeerteen ka cawdaan ee Dhulbahante taariikhda soo maray waa Axmed Saleebaan Dafle, waa aniga adeerkay. Tareenka xilliga laga degaan aqaanaa, xilliga la fuulana waan aqaanaa. Naagtu marka ay naag haddaa guursato, markay dhalmadeyska tahay ee lala guursado, si loola guursado baan anigu siyaasadda u isticmaalaa. Reer baadiyo, reer baadiyo dhalay, meesha aan ka kacno baa wallahi Dhulbahanta soo fadhiistaan. Hadda mucaarad ma sheeganaysaa? 6 bilood kadib waxaa laga yaabaa inaad aragtid libaax solo mucaarad qolada muxaafidka ee timaada kaaga horeeya, adigoo mucaarad oo banaanka wareegaya. Saa laangaab baa tayaa wax kuu dhiibaya, saa isin laangaab wata yaa wax u dhiibaya, saa qof dayacan yaa wax u dhiibaya, niyow saa ninaan abaabul lahayn yaa wax ka iibin karaya. Annagu Dhulbahantan wax ka iibin karnaa, anu waxu sheegi karnaa. Adigoo Cigaan laalayaa tayaa wax u sheegi kartaa. Axmed Garaad baad tahay. Axmed Garaad iyo Maxamed Ugaadhi anti kafid la saaro, wallaahi bilaa tala 300 jeer Maxamed Ugaadhi baa badan, baa quality badan. Adduunkana waa quality iyo quantity. Quality-ga Dhulbahantaan leenahay, niyow maxaa caad hadda kusoo kordhin kartaa? Dhulbahanta dagaal buu galayaa. State general baanu keenanaa, sarreeyo guuta oo raash ah oo kugu leh kharasho suuka balaata naakhu. Maad garanaysaa waxa cagaasi cagaastu dhashay? Waa annagaa shan jeer iyo 15 jeer hooyadaa wasna weeye ee dagaalka hore ogala. Suuka balaata naakhu bay kugu oranayaan. Ma fahmaysid darwiishoodu, anigu waa iska kaa garanaya. Waxaad u malaysaa hadda inaa af Xabashi kugu caayay, waa Raashiyaan maadafakarayow. Adiguna markaasaad la imanaysaa hoyaalayay hoyaalayay, annagoo gumaca heegaaliyo beesha kooskoosu taalo garafka koosaale, habar jeclooy, habar jeclooy. Maxay tahay habar jeclay? Maxamuud Ugaadhyahan iyo Isaaq waanu isku meeqaam dhignaa, waa istaraatiijiyad fahan. Adiguna Soolomadow baad nagu soo dhistay iyo Bare Cabdulle. Habar Jecle laandheeraheedu waa Muuse Abukor. Muuse Abukorna annagaa deris la ah. Weligaa miyaad maqashay qof Muuse Abukor oo miidiyaha laga yaqaano?
Dee nin miyir qabaa la degan, sida dadka loo ignore gareeyaa naqaanaa, loo bows gareeyo. Biciido laga sheekeynaya maad aragtay? Waa maya. Maxaa Barre Cabdulle iyo Soolamadoo dadka baray? Qof waalan baa deris la'aade adiga. Sarkhaan markuu sarkhaamo ay kaga dhegayso, maantana waana dileen salooraya oo wuxuuma wax badanba oo calaacalaya oo cabanaya. Markaasaad 200 oo gabay tirinaysaa adigoo u malaynaya inaad laandheereynaysid oo reer wada magaciisii. Habeen dambena waxaad kusoo khatimaysaa waa abtiyaday, dhabta habareerahay baa ku fadhiya. Hadhowtana waxaad kusoo khatimaysaa dhabta habaryarahay baa ku fadhiya. Niyo hal talaan ku siinayaanoo haddaba wallaahi kuma caayay, si saaxiibtinimo leh. Adigu waxaa u malaynaysaa Libax Sol inuu ku xumaynayo. Tala saaxiibtinimo aan ku siinayaa, experience waxaan fahansan oo waaye aragaan ahay. Heerkiina iyo adigaba haddii caqliga la iibiyo, wallahi caqli baa idin iibin lahaa. Waa waalantiini. Adduunka waalida ugu xuna wallahi waalida. Ta kale waali ku darsatay reer baadiyenimo iyo badownimo. Reer baadiyenimadu waa sax, badownimo ku darsatay inaad wallahi lalama noolaan karo. Walaalkaayoo waalan oo badow ah oo ilbax isu arkaya oo raba inuu wax walba faraha la galo lama daawan karo. Niyow, Dhulbahanta Soomaali baa inala yaabasa magacan Dhulbahanta waad ceebeynaysaan. Talada ay siinayo waxaa weeye dadka iyo dalka dhinaca ka raaca. Waxaan raggu u dhintay ku ixtiraam, dowladnimada ixtiraam, halkaan ku noolow.
Dalka iyo dadka waa dhinac ka raaca.
Waan ku salaamaya.
Halkaa ay dhig libaaxo. Dadka ka dhinac ka.
Meegu one limit, meegu one limit.
Ha ha.
Meegu one limit. Waad igu xidhaysaa, waad sii delisaa.
Diidda 10 baan ku saara.
Baasha 15 baad ku bilowda, inaad 15-ka kusoo celi.
15-ka iyo 15-ka hadhow.
Inaad maya, inaad maya, baasha ay dhigayso anugu kuma hadli karo 10 inaad billah calaykum. 15-kii ku celi.
15-ka ka dhigay ahay.
Ah, 30 ka dhig baaban ku odhan lahaabe. Waxay waxaan
Waa lagu caasiyay, 15 baan ka dhiganaa.
Ka dhig inaad lagu caajisi maayo, qofaad ku caajis waayahay. Ni horta Maxamuud Garaadow, Maxamuud Hiraabo, intaad shirteen qofkii inaad ku shiraysin ma waxaan u ahaa? Ma waxaan u ahaa qofkii inaad ku shiraysin? Waa shirteen, waa isu tagteen, shirkiinima sidan u ahaa? Waan ka xidhay coins. Eg, taariikh ma lihidin. Coinska eg, waxaad ku faantaan meeshan aad la taagantahay waa coins. Coinskan anaa idinka xidhay, kana waa idinka wasaya. Horta niyow, halkan wuxuu la soo fadhiistay Jaamac Kuutiya. Horta Jaamac Kuutiya iyo waaryahan yaa Isaaq ka baqaa? Car nin Isaaqa maanta yaa weydiiya? Wallaahi bilaahi tallaahi, ilaahu kansarigu rid. Maalintii la soo daynayay Isaaq oo dhan Musabixi waxay ka saxeexanayeen tolaay oo tolaay oo tola ayaad sii daynaysaa, ma malakumoodkii baad sii daynaysaa? Wuxuu hadda ku celcelinaya u lahaa annagu waxaa nala degan Muuse Bokoro, waxa weeye dad miyir qabaan nahayoo. Walaal, miyirka way kuu toosiyeen, miyirka way kuu toosiyeen, miyirka waa laguu toosiyey. Waxbay darrigiis kama odhan kartid iyadoo xabaddu dhacayso oo Dhulbahaantu dhan dhulka wada joogo, oo waxa weeye awooddii ugu faraha badnayd Dhulbahante aanu ku dul dhignay baa dumar iyo carruur lagaa laayay. Maxaad kaga jawaabtay? Dadku tol weeye, dadku heshiis weeye. Xaggee heshiis la noqo? Midda kale, markaad leedahay caga casay, qori casna waanahay. Qori caska ma taqaanaa? Waa qoriga guryaha lagu dhisay aan jabin weeye. Caga cas haddaan ahay, qori casna waanahay. Hadda qofka muud naga geliniyow, shut the fuck up. Qori casna waana meeshu waa sida waayahay. Qori casna
Ka soo baxayo sii dhagra.
Qori cas, qori cas dhalayna waana. Mid kalean kuu sheegaya, waxaan arkaya adigoo guba waxa weeye nagu soo darsanaya oo le Cilmi Carab Cabdi. Cilmi Carab Cabdi muxuu ku faanaya Cilmi Carab Cabdi oo aad hiiftay Cali Aadankii ficilis hayn waaye, oo aad hiiftay Cali Aadankii ficilis hayn waaye, oo aad hartigii eersateen helay akhbaartii ha yeeshee wax ka hayaan waa nin hashiisi horumarayo adiga. Cilmi Carab Cabdi wuxuu ahaa nin lagu bartay.
Xagayga. Go ahead, go ahead.
Cunaya, cunaya.
Ah, uu kaa yar cunaya, yar hagaajiyo. Shaashada garaaca. Adkaata. Shaashada garaaca.
Wareedha, shaashada 50 ma iska geysaan? Magacmaha isku keen xidhay, maxaa idin helay?
Uu kaa casiya daruusha u dhow. Xagga u yar durug, xagga qudhacdhalaan.
Shaashada 50-ka geeya, haddii kale gacmaha aan idinka xidho.
Inta waxaa ka wacan caqliga reposti dhaha repostiga ka wacan.
Haa, reposti dhaha please. Wuxuun sameeya, wuxuun war wuxuun sameeya.
Hadda ma la maqlayaa?
Toosa siida.
Cilmi Carab Cabdi, Cilmi Carab Cabdigan walaad nala hoos gelayso, Ilaahay ha u naxariistee, miskiin wuxuu ahaa aniga igu dhex darsaday waxaan daartay buu ahaa. Waana abwaanka keliyaad leedihiin. Mid buu igu filaa, wuxuu igu filaa ciddaan yaso anigu aan yasi aan u jawaabi kari waaye inuu iga jawaabo, isagoo ka soo saaray Habar Jeclo muudka ninka la yihahdo waxa weeye Caladhuuxaadan waa kii lahaa laaqsin gabay salaanoo adoon laylay ku ahayn oo murtada laaqin mooye laaxin ka idlayn oo waa la ciyaar rag isku laashaa. Caladhuuxaadan buu la hadlaya, lamuu hadlin Ismaaciil Mire. Eg bilaa calaykum, isma eg yuu la hadlayay. Waxa weeye ninka la Isla Carabi yuu doonayay inuu u jawaabo. Axmed Garaad waa cidda doonaysa inuu u jawaabto. Axmed Garaad buu doonayay inuu u jawaabo. Axmed Garaadna muudku ka galay, kuu jawaabi mayna dheheen. Yaa marka aniga shaqaalay ahaa? Soo adiga maahay ninkii biyahay daba siday oo aad cil aadankii ficlisayn waayey oo aad eersateen oo hartigii eersateen hele akhbaartii? Soo adiga maahay? Siiley wareegiida hore waa idin saxay, sumaday halkan ku dhigay waad la socoteen, sarbeebteedii baa muuqatay iyo sananintaydii. Waxaan uga socdaa reer sanqaday samankan jooga oo wiil siyaasi isu biday moor ku socodsiiyey, saleeban waraaquu qoray suuqa lala yaacay, silaayana intuu suulka ku dhigay laxanka soo saaray ee aad Isaaqo wada saxdeen haatan socon waah. Ninkii yidhi soo aniga maaha. Maalintaas adiga laguma haysin, maalintaas adiga laguma haysin ee aad haatan wada saxdeen Isaaqo socon waah. Maamulku saliitu ku dhacay bahar sixitiin weyn wiilkii soo aniga maahan walaalo. Maalinta adiga ma lagu haysin mise laguma haysin? Maalinta adiga ma dhirbaaxin mise laguma dhirbaaxin? Maalinta adiga nugaashan bannaanka ah, aniga meeshu waa bannaano, ma dagaalami karo oo kan soo ridaya xabadda ma geed buu wataa isagu? Xagguu isagu jooga? Ma dhufays baa isaga u xidhan? Minuu bannaanka kula joogin? Bannaankan lagu soo ridaya xabadda ee aad ka cararayso midgaantii hooyada dhashay wase miyuusan joogin isagu? Maan miyuusan joogin? Miyuusan deganan? Maad adigu dhulka deganan lagugu imaanin? Mid baan haddaba kuu sheegaya, aniga kalshaalaan ku dagaalama. Miyaan maati kuu keensaday anugu? Maati miyaan kuu keensaday anugu? Miyaa gabadh Axmed Garaadoo dhul ugaadhiyahaan timi miyaad garan? Maati aan kuu keensaday miyaad garan? Nin jaban oo aan kuu keensaday miyaad garan? Nin curyaan oo aan kuu keensaday miyaad garan? Adiga laakiin maalintaan wada dagaalamaynay dhulkii weliba adiga qaybtaadii tuulooyinkaagii Laascaanood waan wada lahayne oo Laascaanood 50-50 baan ku nahay. Qaybtaadii dhulkii la haystay markii aan ku xoraynayay maad adigu maatidaada ii keensanin? Maadaa ka hadli kara maati qaxda? Maysan adigu gaboobahanaad nooga sheekanaysa midgaha ah ee markaanu qurbaha joogno aan u qaadno sumadda magaca Dhulbahantay si ay hablaha u guursadaan ee aad sheegayso iyo ugaaryahanka kale, ma waanay Buuhood la joogin? Haddaad dhul leedahay, haddii Laascaanood lagu dagaalamay, haddaad dhul leedahay, dhul kale xor ku ahaa, maxaad hablahaaga u geysan wadaya, carruurtaada iyo dumarkaaga maxaad u geysan wey? Anuu anigoo kula dagaalamaya, taydina soo dhacsaday, taadina kula dhicinaya, tuulooyinkaaga kula dhicinaya, miyadan weliba aniga maxasti dhakada iga saarin? Maanan weliba aanan guryaha uga baxaynin? Maanan weliba aan lahayn dhulkaagii baad joogtaan, waxaad la joogtaan qore cas, qore cas dhalay. Ciidda cas rag baa ku nool. Cagacas wuu cagacas yahay. Hadduu cagacas yahay, waana gus cas ahay, waana waxa weeye qore cas ahay. Niyow gabay nin gaajaysan baa gabya. Waa wixii Hawiyaha Dhulbahantaad ka dhextiin meesha. Niyow midgaan iyo midgaan ku dhala, midgaan iyo midgaan ku dhala. Gabayga wiil wax isdhahaa, wiil goob taga, wiil wax rida, wiil wax diida, wiil geylama, wiil suugaan leh, wiil wax diidi kara, waxna dooni kara gabay yidhaahda. Niyow maxaad nooga sheekanaysaa aniga? Haddaad eg waxaa tahay nin ugaadhayaanaa tani Axmed Garaadan ahay anigu. Haddaad ii sheegto gabadh Axmed Garaad oo gurigaaga timi maalin iyadoo aan rag isdilayno, lacag baan ku siinayaa, lacag baan ku siinayaa. Haddaad ii sheegto wiil yaroo aan dhalay oo aan gurigaaga keenay, lacag baan ku siinayaa. Laakiin intaaba ninkii kuu hayey kaana ridayay cadowga, anigoo darwiishowdana kulahaa ka kac, saasaa xabadda loo ridaa, minu aniga ahayn. Midda kale, shicisho dhaha sheegaysaa waa kuma? Way magaciisa loo maqli way Cabdimadooba la yaqaanaaye. Man Cabdimadooba la aqoonin? Sicid Shoodhe muxuu maanta Ceerigaaba sida xabadda loogu riday kugu bari waayey? Way maanta Cabdimadoobe hoostiisa u fadhidaa. Way maanta Cabdimadoobe ku leeyahay kani waxa weeye tirada gaaban baa leeyahay, tana tirada dheer baa leeyahay. Way aad ugu ducanaysaan sidii waxa weeye xoolo xoolo dhaleed ugu ducanaysaan. Waa weer Sicid Shoodhe, Sicid Shoodhe mee? Maan dagaalkii miyuu dhammaaday? Maan weli dagaalkii socon? Ma dagaal baa dhammaaday? Maan weli socon dagaalkii?
Sootan dagaalka weli socdo ee waxa weeye martidii waxa weeye dumarkii iyo carruurtii waxa weeye la iska laynayo sooma mey. Haddaba maanta waxaad hoos fadhidaa Cabdimadoobada, maanta hoos fadhidaa saddex laba nin baa ugu caalsanaa dagaalka, laba nin gala dagaalko Garaad Jaamac Garaad Cali ah ee Cabdimadoobe. Dowladda Soomaaliya intay shirtay baa waxay tidhi Cabdimadoobe baanu rabnaa. Midda kale, Nugaal baan joogaa. Haddaad Nugaal joogto, Nugaal weligee baan deganaa. Haddaad deganayd way kaga kicinaya meesha. Amba Hawd weligee baan deganaa, intaad iisoo gurmatay kaa igamaad kicine. Way walaalo, Jaamac Kuutiya intuu tegey, adigu waxa weeye intuu kuugu yimi wiilka Gebile jooga, intuu kuugu yimayey Nugaal bannaan, so madaxa waxa weeye rasaas kalama dhicin, so waxa weeye magaca dubba kalama dhicin, so waxa weeye sida dumarka kuma naagaysanin. Anigoo Darwiish Hawdo inaad arkiin intaan kuugu imiso kumaan gubaabinayn. Haddaba Jaamac Kuutiya intuu Berbere tegey buu baadaayey baad. Maalintii la qabtana wuxuu lahaa shanta caanaan kaa shantaas horaan kaa jebinaya dhilaa hooyada dhashay. Jaamac Kutiye maalintii la soo deynayna Isaaq intuu shiray bay cay iyo waxa weeye magaranaysaay qunuud la soo wada fadhiisteen. Reer yar oo waxa weeye mas-uul laga yahay oo midga ah oo aan dagaalama aqoonin oo meesha xabadda laga ridaan aqoon baa tahay niyow. Kalshalaa xabaddu ka dhacaysa, xagee gurmadku ka soo baxay? Dhulkaagu soo dhex maraya. Maalin xabad magaga riday? Maalin baastolad magaga riday? Ma naag baad lahayd? Masiil baad lahayd? Masiil baad lahayd maalintaa? Maalinta xabaddu igaga dhacaysa bartaa nin Dhulbahantaa baad sheeganaysaaye, Isaaq iyo Samaroona wada socda baa dhulkaaga igaga soo dulay, iyadoo adiga lagu haysto, lagu naagaysto, lagu dulaystay. Dullayow dulligu dhalay ee midgaanka ah, dullayow dudul midgaanka ah. Waxaa weeye Axmed Saleebaan Dafle. Midda kale, adigii baa isu jawaabaya. Haddaad laba wasiir yeelateen, haddaan kuu sheegaya dee Siyaad Barre ka hor, Siyaad Barre ka hor miyaad siyaasad soo gasheen? Waanu la yaabanayn in laba wasiir laydin siiyaanu la yaabanayn. Minority Dhulbahante, reerkii yaraa Maxamuud Yara Dhulbahante, si laba wasiir ku helaan, reerkii aan taran jirin, aan dagaalami jirin, si laba wasiir ku helaan. Adigii baa meeg isu qaadanaya. Haddaad laba wasiir yeelateen oo waktigan jooga, soo lamaanaan yaabin? Oo miyaad yeelan jirtiin? Oo miyaad qaadan jirtiin? Oo miyaad golayaasha fadhiisan jirteen? Waxaan ka ahayn aanikiyo waan helo wasiir ku-xigeen iyo madaxweyne ku-xigeen, waxaan ka ahayn miyaad golayaasha Dhulbahanta la soo fadhiisan kartaa? Hooyadaa iyo midgaantii ku dhashayba was. Midda kale, maanta meeshaan xoreynaa waayo soo guriga hooyadaa maaha? Tanu shalay xoreynay soo guriga hooyadaa maaha? Anigu haddaba waxaan ahaa wiilkii lahaa walaalo siiley wareegeedii hore waan idiin saxay. Sumadaha halkii aan ku dhigay waad la socoteen, sarbeebteedii baa muuqatay iyo sananintaydii. Waxaan uga socdaa reer sanqaday sabankan jooga oo wiil siyaasi isu biday moor ku socodsiiyey. Saleebaan waraaquu qoray suuqa lala yaacay, siraynan tusuulka ku dhigay, laxanka soo saaray, aadisaaqoo wada saxiin haatan socon waa maamulku saliidtu ku dhacay baharsatiin weyn. Wiilkaasaan lahaa, wiilkaasaan walaal lahaa. Waxaan ahaa wiilkii aad maalintii aan dagaalka soo galay laygu mushxaradayay. Ciidda casrag baa ka yimi, maan rag joogin meesha. Maxaa laygu mushxaradaya maalinta? Ciidda casrag baa ka yimi, maan rag iga horreynin. Hablihii sharafta lahaa waxay igu mushxaradayeen ciidda casrag baa ka yimi, maan rag iga horreynin. Maxaa meesha joogay? Hore u joogay, annagaa dib u yaabnay, isweydiinay. Ciidda casrag baa ka yimi, ciidda casrag baa ka yimi, ciidda casrag baa ka yimi, ciidda casrag baa ka yimi. Weydii hooyadaa, weydii niyow, hooyadaabaa garanaysa, weydii. Afkay kugu dhufanaysaa hooyadaa maanta haddaad ku soo taag. Maan rag iga horreynin meesha rag deganayn? Miyaadan nin ahayn adigu? Maalintaan uu ciidda cas ka imaanayey, anigu maalinta ciidda cas ka imaanayey rag baa yimi. Layma odhan tol baa yimi, layguma haysin. Layma odhan sokoyaa yimi, layguma haysin. Laakiin rag baa ka yimi baa laygu haysay. Oo dhulka yaa joogay markaa? Nugaal anaa deganaa. Haddaad deganayd way ugu dhimanay. Ma og tahayse meel kasta in lagaga dacweeye annaga Buuhoodland lagaga soo duulay? Midda kale, laba qaybood baan u kala deganay Laascanood. Maxaa qaybtiinana loo xoreynayay, qaybteedana raggii xoreynaya uga soo gelayeen? Laascanood laba qaybood baa loo kala deganaaye. Way qaybtii aad deganayna aan u xoreynayay, qaybtii aan deganaana waxa weeye looga soo gelay oo waxa weeye lagaga xoreynayay. Bahar Same oo dhulka kula degan oo Somaliland qayb kaala ahayd, qaybteeda intay qaadatay oo waxa weeye wasiirada iyo dalka inta ugu sarreysa xukuntay bay adiga askar kaa dhigata, askar kaa dhigata.
Midgaayo midgaan ku dhalay. Markaase dhulkeedana waxay tiri maalin baa laystiri doonaa, nacala aabbaha ku yaal, wiil geellama kaasaa lagu ogaa. Maalin baa laystiri doonaa, dhulkayga degi maysan isaaqow. Aniga maalinta gartayga yeelaysa waxa weeye maalinta wiil ugaadhyahana dhulkayga ku dhintay aad ii sheegto, hebel itiraahdo. Anu sunni cigana layaa meeyi, sunni cigana layaa meeyi, anigu sunni cigana layaa meeyi. Axmed Karaash baa wuxuu dhahaa ugaadhyahan oo dhan baan kaga kalsoonaa. He know in ugaadhyahan ka dareeraan. Shut the fuck up. Maxaa ka sheekeynaysaa niyow? Axmed Galad bartasaan kuu dhigaya anigu. Axmed Galad bartasaan kuu dhigaya anigu. Jaamac Kuutiye aad ka sheekeynayso yaa weeye? Jaamac Kuutiye horta ma taqaanaa? Weydii Isaaq. Waxaad ku leedahay annaga Muuse Abokor waxa weeye dad miyir qabaanu nahay. May, miyirka waa laguu toosiyey walaalo. Duqoodii horaa lagu ogaa inuu dan qaataa. Ogaadeen iyo guba martibaad ka ahayd, GB baad ka ahayd. Annagaa wax isnidhi, annagaa wada leh. Adigu laakiin maalinta Ogaadeen la hadlayso aniga ayaad soo qaadataa. Gumbaanahay, gamba cad baan xidhnahay baad la soorad. Way maalintaad Ogaadeen la hadlayso aniga libta u soo qaadanaysa. Qabiil ilaasiman baad sheeganaysaa. Way yaad waxay tiraahdeen ii sheeg. Yaad gabay wax isku tiraahdeen? Yaad gole wax isku tiraahdeen? Noo sheeg maanta. Aniga maanta haddaad ii soo qaadatay waxaan Ogaadan isnidhi, Ogaadeen bay noo taallaa taasi. Ogaadana waa ta xanuunka la dareemaysaan marka anigu hor fadhiisto. Adiga yaad wax istirahdeen? Ma jeerteen waad basaasi jirtay. Dowladda Soomaaliyaan ku dilay maaha anigu, anoo qabiilaan ma jeerteen dilay. Dhul dheer, dhulka ugu ballaaran ma jeerteen la diga. Dhul dheer dhul baan ka qaaday ma jeerteen. Ma sheegan kartaa libta adigu? Ma odhan kartaa adigu? Anigoo inaan Salibaan Daflaa ba waxaanu nidhi. Maxaa tidhi inaan Salibaan Dafle wuxuu ahaa nin waxa weeye gogoradda, waxa weeye gabadhina Siyaad Barre ku jooga meesha. Muxuu ahaa? Muxuu ahaa? Midgaanyo midgaan ku dhalay muxuu ahaa? Noo sheeg. Aniga maalinta gartayga helaysa waxa weeye maalinta wiil ugaariyahana dhulkayga ku dhintay aad sheegto, iyo maalinta gabadh Axmed Garaada oo barakaca oo dhulkaaga timi aad hal maalina sawir Allaha ka dhiga iga soo qaato maalinta.